Faahfaahino dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xalay degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Howlgalkan oo laga fuliyey rugta khudaarta oo ku taala waaxda Taleex ee degmada Hodan ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii booliiska ay usoo sheegeen shacabka deegaanka rag hubaysnaa oo waaxda Taleex dhac ka geysanayay. Raggan oo laba ruux ahaa ayaa mid ka mid ah la dilay kadib israsaaseyn dhex martay iyaga iyo booliiska, halka ruuxa kale lagu sheegay inuu baxsaday. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa kaga dhaawacmay ciidanka booliiska taliyihii xakumayay waaxda Taleex. Sidoo kale waxaa dhintay ruux shacab ah oo waxyeelo soo gaartay. Sidaasi waxaa sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen, oo qoraal kooban kusoo qortay barta Twitterka. Jenaraal Zakiya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidanka booliiska ay gacanta kusoo dhigeen ruux lagu sheegay inuu degmada Howlwadaag ku dhaawacay qof shacab ahi maalin ka hor. Ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Dhowr jeer ee hore ayay sheegeen taliska booliiska inay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo falalka ammaandari ee ka dhaca magaalada Muqdisho, walow aanana jirin cid saxaafadda loo soo bandhigay hadal la yiraahdo mooyaane.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika, waxauna madaxweynaha halkaasi u gaaray inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa inuu madaxweynaha halkaasi kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray South Africa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay fiidkii soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka Lanseria International Airport magaalada Johannesburg ku soo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya ee Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow iyo sidoo kale madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey aqalka madaxtooyada Pretoria. Madaxweynaha ayaa waxaa la filaya inuu maanta ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, taasoo la filayo inay ka soo qayb galaan madax aad u fara badan oo ka kala socda qaaradda Afrika oo weliba caalamka. Sidoo kale ammaanka magaalada Pretoria weliba goobta la qorsheeyey inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee garoonka rugby-ga lagu ciyaaro Loftus Versfeld ee Pretoria ayaa aad loo adkeeyey. In ka badan 3000 oo ciidan ayaa la qorsheeyey inay sugaan goobtaas iyo weliba deegaanada ku dhowdhow. Dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Pretoria ayaa saaka xiran, waxaana la xadiday dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka inta ay socoto caleemasaarka. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray shil ka dhacay Hargeysa, shilkaasi oo ay ku dhinteen Soomaali iyo ajaaniib. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Afar ruux ayaa ku dhimatay oo laba ka mid ay ajaanib ahaayeen una dhashay danka Bangaladesh kadib shil gaadhi oo shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Dacar Buluq oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa, halka tirada khasaaraha dhaawacana uu gaadhayo 11 ruux oo uu ku jiro wadihii gaadhigaasi. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ahna taliyaha nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashaqadii goobtaasi ka dhacday.
Waxaanu tacsiib tiiraanyo u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhaxaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah, waxaa ku dhintay afar qof: laba waa Bangaladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood: afar qof waa Bangaladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid.
Inta badan wadayaasha gaadiidka oo ku kaxeeya gaadiidka xawaaro sare ayaa sababa shilal khasaaro badan dhaliya, iyadoo muddooyinkii dambena ay soo kordhayaan shilalka noocan oo kale ah.
Mahadsanid Shamis. Magaalada Baydhabo ee gobol xarunta gobolka Baay, gaar ahaan bar koontarool oo ciidamadu ay ka wadeen baaritaan lagu sameynayo gaadiidka, ayaa xalay lagu weeraray bamgacmeed. Bamka ayaa xalay fiidkii rag bambaano ku hubaysnaa waxa ay ku tuureen kontaroolka Al Axmaar lagu magacaabo oo gudaha magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada amniga.
Inta la og yahay ilaa iyo 3 askari ayaa ku dhaawacmay bamgacmeedkaasi, mana la soo warinin wax dhimasho ah oo ka dhashay. Markii uu qaraxa dhacay kadib ayaana ciidamadu waxa ay sameeyeen baaritaano dadkii ka dambeeyey lagu baadigoobayo. Saraakiisha oo aan la xiriirnay ilaa iyo haatan ma aysan na siin wax faahfaahina oo ku saabsan dadkii ay ku soo qabteen bamkii xalay lagu weeraray bartaasi kontarool. Isla wararkii gobolka Baay ayaynu ku jirnaay, maamulka degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Saadaq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Ciidamada amniga degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalla ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Bardaale ee gobolka Baay, sida uu u sheegay Raadiyo Kulmiye guddoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Xuseen Isaaq Caracase.
Degmada guud ahaan amnigeeda 100% waaye. Nimanka cadowga ahaa nabaddiidka ahaa oo diinlaawayaalkana kulley ciidamada daraawiishta iyo ciidamada degmada bacsanaya deegaanada hadda hoos imaadaan howlgallo ka wadnaa. Dad aan kusoo qabanayna waa jiraa. Insha Allahu tacaala baaritaan dheer kadibna gobolka ayaan soo gudbin doonaa.
Waaya, marka tirada rasmiga aad soo qabateen ilaa iyo hadda waa imisa?
Hadda ilaa 3 qof oo xiran oo nimankaas cadowga ah hore uu sii shaqayn jiray, kuwa kalena dee waa ku daba taagana insha Allahu tacaala. Waqtigaan soo qabanana saxaafaddan soo bandhigi doona hadii la yidhaah. Hadda nimankan dhagarlaawayaal waa ogtahay, hadee waa isqaranayaan, laakiin qaarkood waxay ka tirsanayaan nimankaas cadowga diinlaawayaalka ah, muddo dheer bayna ku jireen. Baaritaan dheer iyo ciidamada howlgalka ay wadaan baa lagu soo qabtay, waa wax shaki ku jira maaha, keligood baan soo qabanay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Bardaale ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee waddada xidhiirisa degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid laysku hallayn karo amnigeeda xilli walbana ay ku safraan.
Horta guud ahaan degmada iyo agaarkeeda amnigeeda waa 100%. Dhacdana meel kasta ka dhacdaa, duniyada ka dhacdaa, Maraykanka ka dhacdaa, laakiin waxaan kuu sheega in nimankan diinlaawayaalka waqtigooda dhammaaday ay usoo hartay badcadnimo iyo jidgooyo iyo tuugnimo inay usoo hartay. Dagaalna ma rabaan, niman dhuumaalaysanay waaye. Jabhad markay burburayso waa taqaanaa si ay noqonayso, laakiin nimankan cadowga diinlaawayaalka ah inay ummadda shacabkaas Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan unbay rabaan. Marka wax kaloo usoo haray malaha. Kan waa kuu sheegay hadee niman tuugo ahoo budhcod ah oo ismildiyo diinta magaceeda diinta duminaya wey. Waxa usoo haray waa budhcadnimo iyo tuugnimo iyo jidgooyadaas inay shacabka dhibaateeyaan masaakiinta, wax kaloo usoo haray malaha.
Guddoomiyaha degmada Bardaale ayaa ugu dambeyn xusay inay baaritaan dheer kadib raggan lagu eedeynayo inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in loo soo gudbin doono magaalada Baydhabo si ay u maraan cadaaladda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Tartan adag ayaa xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee ay Raadiyo Kulmiye qabato ku dhex maray degmooyinka Dayniile iyo Holwadaag ee gobolkan Banaadir. Yonis Duraan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Raadiyo Kulmiyan oo qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka kala Dayniile iyo Howlwadaag. Labada degmo oo ka kala tirsan gruubka C lugtiisa labaad iyo saarigiisa saddexaad ee tartanka ayaa waxay soo bandhigeen tartan adag cilmina ku dhisan. Dayniile labadii weji ee tartanka waa ay soo badisay, halka Howlwadaagna lugna ay badisay lugna laga badiyey. Soo bixista labadan degmo ayaana ku xiran labada degmo ee caawa tartamaysa. Inta uu socday tartanka ayaa kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen madadaalo aad u xiiso badan.
Dadku waa ku duuftaa, doorana waa dakartaa.
Maba lisku daahayabo
War duufka ka reeb, duufka ka reeb, duufka ka reeb,
Ya.
sidiin u duufaaya damo dooradana saasaan u daqnaa.
kadaa duufka. Labada ugu xunxumaabad sheegtaybe, duufka meed aqoon
Makasay aniga sidiin u duufaaya damo dooradana saasaan u dilaa.
waa iska siin.
Adigana maxaa u taqaanaa? Anigana duufo hab aan kasaay, macnaa ifeer iyo khababaci.
Ayaad u taqaanaa.
Haa. Anigoo ku hadlaya magaca shicibka Soomaaliyeed, weliba kuwa la laayay cadadoodu gaaraysa 2000 qofood iyo ka badan, saraakiishaas dhibaatadaas geysatay waa inaan maxkamad saarnaa, tallaabo sharcina aan ka qaadnaa.
Yaa
Abuukhiirada iqaadi saas baan u hadli, madaxweynan isku maleeya.
Kale.
Waa la ahaada, waa la ahaada, isku maleeyahay.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen.
Tartanku caawa wuxuu dhexeeyay degmooyinka Howlwadaag iyo Dayniile.
Degmada Howlwadaag waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhayaa lix dhibcood. Halka degmada Dayna la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaq u lahayd, toddobadeed waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya 10 dhibcood.
Laba ka mid ah tartamayaasha degmada Dayniile iyo Howlwadaag ayaa tartan kadib la hadlay idaacadda Kulmiye, waxaana ku hormaraya mid ka mid ah tartamayaasha degmada Dayniile, waxaana kusii xigi doona mid ka mid ah tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Bismillah, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan mahadcelinaya Alle subxaana watacaala ina abuuray, inoo suurageli caawa inaan tartankan ka qayb qaadano si nabada inoogu dhameeyo. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir dhammaan qaybihiisa kala duwan, sidoo kale Banaadir Son Radio Kulmiye shaqaalaheeda qaybaheeda kala duwan, isku xiraha degmooyinka xiriiradooda sameeya Marwaan, Burhaan iyo Tijar JK iyo dhammaan Qowdhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada walaaleyn ah ee Howlwadaag oo aan deriska nahay. Ciyaar waxaan leeyahay gar laba nin kama qosliso. Sidoo kale way mahadsan yihiin sida wacan ay nagula tartameen.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Marka hore waxaa mahad iska Ilaahay subxaanahu watacaala.